أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeena waa kii 171aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay Suuratu Sajda. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee suuradda ka tirsan. Waxaa xalay inoo soo dembeeyey gaaladu inay hadleen oo yidhaahdeen: "Aidaa dalalnaa fi l ardi a innaa la fii khalqin jadiid." Haddii aanu dhimanno, dhulka ku libno, ku dhammaano, makhluuq cusub miyaa nala soo celinaya? Waxaan soo qaadanay Ilaahay inuu yidhi in la isa soo kulmiyo Ilaahay ay hortegayaan bayba ku gaaloobeenba. Iyagii baa loo jawaabayaa. Ilaah wuxuu leeyahay: "Qul, Nabi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa qolyaha ah, yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya oo nafta idinka qaadaya, malakul mowti, mowdka malagiisii, geerida malageedii, alladii, malaku mowdkaasoo, wukila, la idiin tala saartay, bikum, idinka, huma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggii ayaa, turjacuuna, la idiin celinaya." Wuxuu aayaddan Ilaahay tilmaamayaa bani aadamku say u dhan yihiinba nafta waa laga qaadaya, laakiin kuwo gooniya hadda loo jawaabaya. Bani aadamkao dhan nafta waa laga qaadaya. Waxaa aayaddaanu tilmaamtay waxaa nafta ka qaadaya malakulmowt. Waxaan marar badan soo maray waxaa nafta dadka ka qaada malaa'ig rusul ah. Mar saddexaad waxaan soo maray waxaa dadka nafta ka qaada Ilaahay. Marka Ilaahay, malaa'igta, hal malagoo malakumowd la yidhaahdo, saddexdaba Qur-aanka waa ku aragnay, Suuratu Ancaamna waa kaga soo hadal. Waxay culummadu ku jamciyaan xaqiiq ahaan waxa dadka nafta ka qaada waa Allah, cidda uu u tala saartayna waa malakumowdka. Rususha iyo malaa'igta kaloo la sheegayana, rususha malaa'ig baanu la jeednaa, dadka nafta ka qaadayana waxaa weeyaan malakumowdkaasay saacideynayaan, malakumowdka ayay saacideynayaan. Marka xaqiiq ahaan Alla nafta ka qaada, cidda dadka loogu talagalay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray oo kasoo qaadana waa malakumowdka. Malaa'igta kale haddaad aragtaan oo Qur-aanku sheegayana, waxaa weeyaan waa malakumowdkay u kaalmaynaya. Tawafathu rusulanaa, soo ma xasuutaan? Tawafathu rusulunaa, rususheenna ayaa oofsanaysa. Waa rusul maanta waxaa loola jeedaa waxaa weeyaan waa almalaa'ika. Marka isdiidi maayaan. Wukila bikum, marka waxaad dareemaysaa bixaddi daatiha asagoo nafta uma qaadaye, Ilaahay baa u tala saartay oo yidhi nafta ka soo qaad. Markay geeridaa timaado, naftu kaa baxda kabacdi, waxaa ka dambeeya xaqiiqadaa xaqiiqo ka dambaysoo ah uma ilaa rabbikum turjacuun. Ilaahay xaggiisaa laydiin celinayaa. Abaal iyo waxaa idinka horeeya ama janno in laydinku abaalmariyo ama ciqaab laydinku abaalmariyo. Qof walbii wuxuu shaqaystay. Gaaladii baa hadda marka lala hadlayaa oo acmaashiina laydinka abaalmarinaya. Qul, Nabi Maxamedow, waxaad dhahdaa: yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya, malakul mowti, geerida malageedii, alladii, malagaasoo, wukila, la idiin tala saartay, bikum, idinka, ay biqabdi arwaaxikum, naftiinna inuu qaado. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggii ayaa, turjacuuna, laydiin celinayaa. Walow taraa, haddaad arki lahayd, xaalahum, xaaladooda haddaad arki lahayd, kuwa noocaasoo ku haya idaa dalalnaa fi l ardi, id waqti almujrimuuna, dembiilayaashu, naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa raaricinaya ay yihiinoo foorarinaya, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, la ra'ayta amran shaniican, arrin foolxun baad arki lahayd nimankaas qaabka yihiin haddaad arki lahayd. Qaa'iliina, xaale ay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeenow, absarnaa, waan aragnay wixii aan inkirsanayn oo aan diidanayn oo ahaa in qiyaamo la isa soo saari doono. Ilaahu ishaan hadda saarnay. Wa samicnaa, waan maqalay waxay rusushu sheegaysay inay run tahay, waxaan ku beeninayna ay khalad ahaynna ayadana waan maqalay. Farjicnaa, Ilaahayow na celi. Nacmal, waan samaynaynaa, saalixan, camalan, camalkaasoo saalixan wanaagsan.
Innaa annagu muuqinuuna, hadda ayaanu rumaynaynaa, saacaddaa laga bilaabo mu'miniin baan nahay odhanaya. Ilaa wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la aataynaa, waan siin lahayn, kulla nafsin, naf waliba waxaan siin lahayn, hudaahaa, hanuunkeeda ayaan siin lahayn, markaasay iimaanka ku hanuuni lahayd. Walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin, naf walba waxaan siin lahayn hanuunkeeda. Walaakin xaqa, waxaa waajibay, alqowlu, qowlkii iyo qadahigii baa waajibay, minii, aniga xaggayga, la amla'anna, waan buuxinayaa, jahannama, naarta jahannama ayaan ka buuxin, min aljinnati, jin iyo wannaasi, dad, ajmaciina, dhammaan. Faduuquu, fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: duuquu, dhadhamiya. Maxay dhadhaminayaan? Alcadaaba, cadaabka dhadhamiya. Bimaa nasiitum, halmaamidda aada halmaanteen sababkeedna ku dhadhamiya, liqaa'a yowmikum, maalinkiinna la kulankiisa, haadaa ekan. Innaa anaguna nasiinaakum, waan idinka tegaynaa. Waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa, bimaa shay sababtina ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Qolyihii gaalada ahaa ee xalay aan soo qaadanay oo ku hayaa idaa dalalnaa fil ardi, dhulka dhexdiisa haddii aan ku dhunno, ma khalqi cusub baa naloo celinayaa kuwii lahaa, maalinka qiyaamay imaanayaan. Wayna inkirsanaayeen maalinkaa in la soo saarayo. Bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun, way diidanaayeen. Maalinkaasaa marka waxaa ku dhacaysa, marka Ilaahay hortagaan bay laba waxyaalood arkayaan: wixii qabaa'ix iyo xumaato ay sameeyeen oo macaasi oo hortaalla kow, wixii ay beeniyeenoo waaqic dhabahoo jirto aan la ikiri karin. Ilaahaygii ay odhan jireen la soo saari mayo ay hor istaagayaanba. Markaasay marra isku qajilayaan oo isku yaxyaxayaan, marra macaasida iyo dunuubta taalla darteed oo ay sameeyeen ayaysan indhaha siin karin, markaasay indhaha hoos u ruganayaan, kor ma dallici karaan, ma fiirin karaan. Way hadlayaanoo waxay leeyihiin: adduunka markaan joognay wixii aan diidanayn oo in la isa soo saari doono ahaa, haddaan aragna inay dhab tahay. Wixii aan beenin jirnay oo aan odhan jirnay sax ma aha, oo mu'miniinta iyo rususha Ilaahay waxay sharxi jireen oo sheegi jireena, hadday noo caddaatayna xaq tahay. Ilaahu haddaan wax maqlayna oo haddaan raalli noqonayna oo haddaan iimaan saxa la imaanaynaa, Ilaahu farjicnaa, hal marana celi, nacmal saalixa, camal suuban baan soo samaynayna. Waxay culimmadu yidhahdaan, horeyna waxaan usoo marray lacallii acmalu saalixa, sooma xasuutaan? Ilaahay dib ii celi, camal saalixa aan sameeyey. Kuwaanina waa kuwaanoo farjicnaa nacmal keliya mayso odhanaa, saalixan bay daba dhigeen. Waxay culimmadu isweydiiyaan, maxay camalka saalixa isu raaciyeen, alcamal iyo asaalix? Waxay leeyihiin, waxay arkeen dadkaasu wax qof bani aadami uu shaqaysto oo ka fiican camal saalixa inuusan jirin bay ogaadeen. Camal wanaagsan, camalka saalixa waa camal wanaagsan. Camalkaagu wuxuu wanaag ku noqonayaa adiga uu kaa soo fulayo horta inaad muslim tahay kow. Ujeeddada iyo hadafka camalkan aad ka leedahay Ilaahay inaad ku raaligelinaysid oo raalli ahaanshaha Ilaahay aad ku rabtid, ikhlaas iyo daacadnimo waa labo. Saddex, axadka aad kaga dayanaysaa Nabi Maxamed inuu noqdo sala Allahu calayhi wasalam, oo salaaddii maqribka haddaad tukatoodo qaabkii Nabi Maxamed aadan u tukan, salaad wax kuu taraysaa ma ah. Marka waa inaad nabiga kaga dayataa. Intaas camalka marka laga helo ikhlaas oo daacadnimo ah oo dar Ilaahay ah iyo itibaacoo nebiga oo la raaca ah iyo dee adigii oo mu'min ah, intaa haddaad isku darsatid camalkaagu saalix buu noqon. Wax ka fiican oo Ilaahay lagu raaligeliyo oo janno lagu galo oo cadaab lagaga badbaadaa ma jirto. Sidaa ogeed baa dadka dhintay tamaninayaa nacmal saalixa, camal saalixaan soo suubinayna la imaanayna. Innaa muuqinuuna laba tafsiir baa ku jirta. Midkood waxa weeye sidii hore aan ku macnaynado, innaa muuqinuuna alaan, haddaan Ilaahu ku rumaynaynaa, haddaan ku rumaysannahay Ilaahayagii wax keligiis baa tahay, keligaa baa tahay, ilaah kale ma jiro, waadna soo saartay, khalaas, dib noo celi. Waxaa labaadoo tafsiir labaada, innaa muuqinuuna, horeyba mu'miniin baan u ahaynoo weli waa sii khaldan yihiin oo beentii bay kusii taagan yihiin, oo waa tii aan soo marray, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, Ilaahay baan ku dhaaranay mushrikiin maanaan ahayn. Marka waaba inkiraad hor loo ila imaanayaan, horey baan usii rumaysnayn oo muuqiniin baan u ahayn inay leeyihiin. Marka labadaba midna laga yeeli maayo. Inay horay u inkirsanaayeen oo beentooda ahayd Ilaahay waa ogi.
Iimaanka hadda ay la yimaadeenna inuusan waxba u taraynin Ilaahay waa ogi. Marka hadalkaani wuxuu u tarayaa lama arko, waxba ka faa'iidi maayaan. Nebi Maxamed baa laleeyahay, kuwa haddaad arki lahayd xaalkooda iyo sha'nigooda siduu yahay, waad yaabi lahayd, wax la yaab lahaad arkaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin, haddaan dooni lahay naf walba waxaan siin lahayn hudaahaa, hanuunkeedoo markaasay hanuuni lahayd. Laakiin Ilaahay naf walba inuu hanuuniyo, iimaan qalbigeeda uu geliyo muusan doonin. Walaakin xaqa alqowlu, xaqa waxaa weeye qowlu, wajaba qadaa'i, xukumkaygii ayaa waajibay oo inay dadku dhan aysan wada islaamayn ah. Wa habata waciidii, hanjabaadayda iyo goodigayguna way sugnaatay, dadka mutaystay u sugnaatay. Ilaahay wuxuu halkan tilmaamay: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Naarta jahanamo waan buuxinayaa, laba qolaana ka buuxinayaayo, jin iyo insi ayaan ka buuxinaya. Min aljinnati waa jinka, wannaasina waa dadka caadiga ah. Waxaa loola jeedaa haddii sidaa la yidhaahdo dadko dhan baa laga buuxin, dee qof ka badbaadayaba male. Marka waxaa loola jeedaa jinsigii unbaa loola jeedaa, anwaacdii qaybo ka midoo afraaddii anwaac qaybo ka mida weeyaanu, jinka qayb ka mida iyo insiga qayb ka mida ayaanu cadaabka ka buuxinaynaa weeye. Waxaana taa ku tusinaya inaan dadkoo dhani jahanamo wada gelaynin, jinkoo dhanna jahanamo wada gelaynin, qayb ka mid ay tahay. Laamla'anna jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin. Laamla'anna jahannama, jahannamaan ka buuxinaya, shaydaan bu Ilahay la hadlayay, minka adiga shaydaana iyo wa miman dadkii tabicaka ku raacay oo minhum bani aadamka ka mid a. Soo ma jeedid? Marka waa dadkii asaga raacaye, qof walboo bani aadama maaha inuu jahanamo gelayo. Jinkuna waa saasoo kaloo muslimiin iyo gaalay leeyihiinu, intii shaydaanka raacday ayuu Ilaahay jahanamo gelinaya. Markuu jahanamo geliyo oo jir ahaan ay u gubtaan baa qalbi ahaanna loo gubayaa. Dadka qaar baa laga yaabaa inay jirka ka gubtaan, laakiin qalbigooda u nool yahay oo hadal fiican ay maqlayaan, Ilaahay ha ku caafiyo, waad rooraan doontaa, dambi dhaaf. Waxaa laga yaabaa hadalkaa wanaagsan inuu wax u tarahayo, laakiin ayagoo jir ahaan u cadaaban oo jahanamo ku jira baa haddana hadalka lagu gubayaa. Waxaa lagu leeyahay: faduuquu, dhadhamiya waxa aad ku jirtaan, bal horta dhadhamiya, afka saara. Bimaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada, tagitaanka aad ka tagteen maalinkiinaan ee kana waa maalinka qiyaama. Nisyaanka laba macnaa loo isticmaala: midi waa tarki, tegid shayga laga tago, midna waa halmaan, shayga la halmaamo. Halmaanka Rabbi ummaddan uma qabto, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa weeye. Ilaahu haddaan halmaanno ha noo qaban, halmaan hadal kuma jiro. Waxaa laga hadlayaa maantayto oo loo haystaay waa tegitaan ay ka tageen maalinka qiyaama inay u shaqaystaan, liqaa'a yowmikum haada ee kana. Innaa nasiinaakum, annaguna meeshaa aad ku jirtaan oo jahanamaan idinkaga tegaynaa buu Ilahay leeyahy. Laydinkugu tegi maayo, laydinka shafaaco qaadi maayo, la idinka bixin maayo. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku hooga oo ku dullooba, mana ila hadli kartaa. Waduuquu cadaaba alkhuldi. Waxaa kaloo loogu sii daray cadaabkan cadaabka waaritaanka la yidhaahdaayoo cadaab ayaama aad ku jiraysaan oo ka baxaysaan maahane, weligiin waad ku jiraysaan, sidaa ku dhadhamiye. Waxaa saddexaadoo loo sheegay waxaan loo dhadhansiinayaay waxay ayagu shaqaysteen inay tahay. Waxaysan shaqaysan dusha lagama saarin, waxay shaqaysteen oo laga aqbalay looma diidin. Ee mushkiladu meesha ay ka haysataay bimaa kuntum tacmaluun wey, waa waxaa shaqaysatay. Haddaba ogow, cadaab iska geli maysida, waxaad ku gashay unbaad ku shaqaysan. Jannana iska geli maysida, waxaa shaqaysatay unbaad ku gelaysaa. Marka wax wanaagsan aan shaqaysano, Ilahina tawfiiqaan weydiisano. Walow taraa, haddaad arki lahayd, lowdu jawaab bay u baahanta, taraaduna mafcuul bay u baahantaha oo basariye ah, labadiiba waa xadfan yihiin. Walow taraa, haddaad arki lahayd, xaalahum, xaalkooda, id waqti almujrimuuna, qolyihii dembiilayaasha ahaa. Almujrimuun laba mid un weeyaan, sidaan horey usoo sheegnay, qolyihii yidhi aidaa dalalnaa fi lardi, in loola jeedo kuwa ayaga ah oo ayadiiyo tii hore ay wada socdaan kuwii hore, iyo maya in loola jeedo mujrimiinoo dadkii xumafalayaasha ahay o dhan, kuwaas iyo kuwa kaloo gaaloobayba, macnahaas kulli ay soo wada gelayaan baana caama. Id waqti almujrimuuna, kuwii dembiilayaashahaa, naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa foorariyey ay yihiin. Xaggee? Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Ma fiirin karaan, way qajilayaan, xishoo iyo yaxyax qabaa'ixdii iyo xumihii ay sameeyeen baa hortaalla. Qaa'iliina xaalay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeenow, absarnaa, waan aragnay waxaan beenin jiray inaysan waxba ka jirin, maantayta waa u jeednaa. Wa samicnaa, waan maqalay.
Ambiyadaadan haddaan maqlaynaa. Farjicnaa, Ilaahay na celi, nacmal, waa samaynaynaa, saalixan, camal wanaagsan, innaa annagu muuqinuuna, hadda ayaan rumaynaynaa. Ilaah wuxuu leeyahay: walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la aataynaa, waan siin lahayn, la aataynaa, waan siin lahayn, kulla nafsin, naf waliba waxaan siin lahayn, hudaahaa, hanuunkeeda. Markaasay hanuuni lahayd oo toosnaan lahayd. Walaakin xaqa, waxaa sugnaaday, waajibay, alqowlu, qowlkii ayaa waajibay oo qowlka Ilaahay ayaa waajibay. Wahuwa, qowlkaasina wuxuu noqonayaa laamla'anna, waan buuxinayaa. Xaqa alqowlu, hadalkii ayaa waajibay, minii, aniga xaggayga. Wa huwa, hadalkaasina, laamla'annama, waan buuxinayaa weeye, jahannama, naarta jahannamo, min aljinnati, jin iyo wanaasi, dad ayaan ka buuxinayaa, ajmaciina, dhammaan. Faduuquu, dhadhamiya cadaabka, bimaa nasiitum, halmaamidda aada halmaanteen oo ka tagteen, liqaa'a yowmikum, maalinkiina la kulankii, haada ee kan ah, kaa sababkeeda ku dhadhamiya cadaabka. Innaa anagu nasiinaakum, waan idinka tegaynaa. Waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa, bimaa, bisababi maa shay sababkiina ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Innamaa yu'minu, waxaa rumeeya, biaayaatinaa, aayaadkeenna, alladiina kuwa idaa dukiruu, haddii la xasuusiyo, bihaa, aayaadka, kharuu, dhacaya, sujadan, saajidiina xalayhim, kuwa sujuudsan, wasabbaxuu, subxaanalaysanaya, bixamdi rabbihim, mutalabisiina xalayhim, kuwa ku dheehan, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadintii, walxaal hum ayaguna laa yastakbiruuna, aysan isweynaysiinayn. Tatajaafaa, xaal ay ka fogaanayso, junuubuhum, dhinacyadoodu, canilmadaajici, firaashkii iyo gogoshii lagu seexanayay, meelihii lagu seexanayay. Yadcuuna, xaalo ay baryayaan, rabbahum, Rabbigood, khawfan, cabsi ay Ilaahay ka baqayaan, iyo wa tamacan, rajo Ilaahay ay wax ka rajaynayaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, wa yunfiquuna, way bixinayaan, mimaa kii xaggiisa, rasaqnaahum, aan ku arsaaqnay. Falaa taclamu, ma oga, nafsu naf, maa waxaa ukhfiya, loo qariyay, lahum ayaga, haa, oo min qurati acyunin, ilqabowsi ah, jazaa'an, juuzuu, waa la abaalmariyaa, jazaa'an, abaalmar, bimaa shayna laga abaalmarinaya, kaanuu ay ahayn, yacmaluuna, kuwii sameeya. Innamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu bihaa kharuu sujada. Aayaddaani waa tasliye iyo sabarsiin Nabi Maxamed la sabarsiinaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo qaadanay qolyo mujrimiinahoo dembiilayaalahoo si qallafsan Nabi Maxamed ula hadlay oo odhanaya: aidaa dalalnaa fi lardi aynaa la fii khalqin jadiid. Waxaan soo qaadanay inay bacdiga iyo in la isa soo saaraya diidanaayeen. Waxaan soo qaadanay aayaadka Ilaahay inay diideen oo ay ka dhaqaajiyeen. Waxaa Nebi Moxamed la barayaa marka sala Allahu calayhi wasalam: Nebi Maxamedow, kuwa noocaasi hadday ku beeniyeen, dad aan ku beenin baa jiroo ku rumeeyey, ka qaymo badan oo ka fiican, Ilaahay uu raalli ka noqdo oo tilmaamo wanaagsan ku tilmaamay. Aayaadkeenna waxaa rumeeyay aladiina idaa dukiruu biha, kuwa aayaadkaa marka la xasuusiyo, lagu waaniyo Qur-aanka, maxay samaynayaan? Kharuu sujada, kow, wasabbaxuu, labo, bixamdi rabbihim, saddex, wahum laa yastakbiruun, afar, tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici, waxaa weeye shan, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, lix, wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Arrimo badan bay isku dareen. Waxay culimmadu leeyihiin markay aayaadka Ilaahay maqlaan, intaan xubnahoodan caadigaahi sujuudin, qalbigoodaa marka hore khuduucaya, aayaadka Ilaahay bay dhuuxayaan. Hadday aayaadku naxariis ka hadlayaan, farxad iyo bishaaray dareemayaan, way u xiise qabaan jannada gelitaankeeda. Aayaadku hadday cadaab ka hadlayaan, way cabsanayaan oo way baqayaan, cabsi aada u daran bay ka baqayaan aayaadka Ilahay. Marka qalbigoodu markuu cabsado ama uu farxo bishaaraysto, baa waxaa imaanaya haddana inay sujuud la dhacaan ayagoo Ilaahay u khuduucaya. Halka kuwii hore ay iskibrin jireen oo isla weynaayeen, kuwani waa sujuudayaan. Maxay samaynayaan marka? Sabbaxuu bixamdi rabbihim, waxay isku darayaan.
Wax allaala waxaa nuqsaan iyo ceeb ah Ilaahay inay ka hufaan oo yidhahdaan Ilaahay beri buu ka yahay, subxaanlaysigu waa saa. Wax allaala waxa kamaal iyo dhammaystirana Ilaahay u sugaan, alxamdu lilah yidhaahdaan. Sabbaxuu waa subxaanalaysigii, bixamdi rabbihimna waa alxamdu lilah. Subxaanalaysi, alxamdu lilah bay odhanayaan. Waxay kaloo ku tilmaaman yihiin wahum laa yastakbiruun, inay Ilaahay u sujuudaan, inay Ilaahay rumeeyaan, inay rasuulka adeecaan. Dad iska kibriya ma ahane, waa dad waxyiga u nugul oo waxyiga Ilaahay raacaya. Intaa kaliya ma ah, gogol iyo firaash raaxa in lagu raaxaystaa ay fududahay oo naftu jeceshahay, naftuna ay u iilato, waqtigana laga yaaba hameen dambe inay habeen waqti dambe oo habeen dambe ay tahay, macnaha hameen gelinkiisii dambeeto, waqtigaasay soo kacayaan. Waxay culimmadu isweydiiyaan, qofkan waa hurdaa, sariirtiisiibuu joogaa, magaalada waa laga hurdaa, dadkii waa la hurdaan, asaga waqtigaa maxaa soo kicinaya? Naftu raaxay rabtaa, maxaa soo istaajinaya qofkan? Muu dadka la socdo barqadii markay tahay inta weji dhaqda meesha ka dhaqaajiyo. Wuxuu ogyahay raaxadan hadda uu dareemayaa raaxo ka fiican inay jirto. Waa maxay? Inuu Ilaahay waqtigaas dantiisa u sheegto. Waqtu saxar waa waqtiga culimmadu ay yidhahdaan qofkii dan iyo baahi leh oo muraad laho Ilaahay wax ka rajaynaya, waqtiyaasha ha ka faa'iidaysto. Waxaan arki doonaa wabil asxaari hum yastakfiruun. Mu'miniin baa laga hadlaya, la tilmaamayay waqtiga suxuurta ayay Ilaahay dambi dhaaf weydiistaan. Hal ragcana Allah ka dhigo, waqtigaasuu tukan, cadaysan, weysaysan, gacmuhu Ilaahay u taagan, muraad kastana uu leeyahay, mid adduunye iyo mid aakhiraba, markaasuu Ilaahay weydiisanaya. Waqtigaas asagaa laga warqabo, 10 daqiiqana Allah ka dhigo. Goormuu bilaabanayaa marka tatajaafa junuubuhum cani lmadaajici iyo habeenkii salaatuleyl in la tukado? Cishaha haddii la tukado oo labadiisa ragcadood sunnada aad tukatay, wixii intaa ka dambeeya ilaa adinka dambe oo salaada subax laga gaaro, intaa salaatuleylka waqtigiisu waa kugu filanta. Intaa midkii aad rabtaad gashan kartaa. Hadday kugu adag tahay gelinka dambe inaad soo kacdid, gurigaaga markaad tagtid laba ragcadood ama saddex ama afar ragcadood sunnaa tuko salaatuleyl ah, fiidkiiba dhammayso, watirkaaga xabadaada watirkaa ku gabagabay. Haddii gelinka dambe aad is leedahay waa soo toosaysaa, dadka qaar baa laga yaabaa 8 saac inay toosaanba, 8 saac inay soo toosaan, 9 saac. Addimada horeeta marka masaajidda la addimahaya soo kac, waqtigaas asagaa isdiyaari, gurigaaga ku sunnayso, salaatuleylka ku tuko, ku istikfaaro, Ilaahay gacmaha u taago, qiblada u jeenso, Ilaahay bari. Markaasuu Ilahay ku oranaya: yaa i baryayo aan ajiibaa? Yaa waxay weydiisanayo aan siiyaa? Yaa i caabudahayoon ka aqbalaa? Ilahay baa saa ku oranaya. Waqtigaas ayadaa fursaddaha laga faa'iidaysto. Dadkan waxaaba lagu tilmaamayba ma aha saacado yara dad tukanaya. Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici, intay jiifaan habeenkii iyo intay soo jeedaan soo jeedkaaba badanba, sababtoo ah raaxadan raaxo ka badan bay rabaan oo raadinahayaano. Waxay culimmadu yidhahaan qofku salaatuleylka markuu bilaabo maalmaha horeeto caajis buu dareemayaa, way ku adag tahay, wuu iska hamhamsanahayaa. Laakiin naftu habda wixii lagu tarbiyeeye wey, naftu habda wixii lagu tarbiyeeye wey. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa dhexeeso halkan uu yimid, muxaadara uu qabanaya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: waxaan xasuustaa aabbahay oo hameen salaatuleylkii intay ka tagtay waqtiguu tukan jiray buu waxa weeyaan adinkiioo soo dhow buu soo toosa, markaasuu ooyey, buu iska ooyaya, waa nin weyn oday ah, xaafad oo dhan ba ooyintiisa kusoo toostay. Shaydaan baa caawa helay, shaydaan baa caawa helay. Wuuna tukaday, garo soo kaciyey, adinkii ka hormariyey, dhammaysay hawshiisa, maca daalika af labadii buu yeerahayay. Maxay markaa ku tusinaysaa? Waxbaa uu dhadhamahayo, uu dareemahaya qalbigiisa ku jira. Innagana waxba laga yaabaaba adinkoo la maqlayo iyo aqibkoo la maqlayo iyo salaadiio lagu jiro, maa kaala adigoo masaajid aadba, sheekhow soo ducee, maba u soconaba. Marka nafteenna waa inaan khayrka ku tarbiyeyno si xaggaa loogu raaxaysto. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, hameenkii wax yar bay ka sexdaan baa lagu leeyahay dadkaas mu'miniinta laga warramaya tilmaamahooda. Maxay u salaatuleelayaan oo qiyaamuleylka hameenka u tukanayaan? Laba waxyaalood baa aayaddaanu sheegtay. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, mar Ilaahay bay ka baqayaan, ciqaab Ilaahay ka baqayaan, waqtigaas cabsi Ilaahay ay ka baqayaan baa soo kicisay. Marna Ilaahay bay rajo ka qabaanoo waxay isleeyihiin waqtigaasi fursadda qaaligaa Ilaahay rajada aad ka qabtid iyo dantaada iyo baahidaada u sheego. Adduun iyo aakhraba Ilahay baa gacanta ku haya, weydiiso khayr adduun iyo khayr aakhraba. Khawfan wa tamacan maaha inaad cabsi keliya Ilahay u caabudid, inaad wax ka rabto rajaynaysid bas keliyana maaha, waa inaad labadaba jamcisid, kana baq waxna ka rajee, raxmaddiisa iyo naxariistiisa rajee, Oo hunguri ha kaala jiro, cadaabkiisii ciqaabkiisana ka baq oo aada uga cabso. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan siinayna waxbay ka bixiyaan. Horey baan usoo sheegnay, dhaqaalaha keliya maaha, dhaqaalihii la siiyey qayb bay ka bixinayaan, caafimaadkooda waxbay ka bixinayaan. Marar baa laga yaabaa dadku inay dhiig lagu shuba u baahdaan muslimiinta ah. Duhuri jaaha iyo magaca iyo Ilaahay ummadda dhexdeeda mustawaha uu ku joojiyey inaad wax uga faa'iidayso, wax ka hurtid, cilmigaaga iyo aqoontaada inaad wax ka hurtid, garashadaada inaad wax ka hurtid. Marka wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsaaqnayna qayb bay ka bixiyaan. Dadka noocaasa talow abaalkooda muxuu yahay? Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Waxa ilqabowsiya oo loo qariyay nafina ma oga. Waxa dadka ahlu jannaha ay leeyihiin laba ayay u qaybsamaan. Tafsiil iyo kala dhigdhigid iyo faahfaahin haddii la yidhaahdo, Ilaahay u keliyaa garanaya. Laakiin jumlatan haddii la yidhaahdo, guud ahaan waxbaynu ku ogaan karnaa dadka ahlu jannaha raaxadooda iyo barwaaqadoodoo inay janno gelayaan, inay Ilaahay arkayaan, inay waxa weeyaan farxahayaan, inaysan dhimanaynin, inay dhallinyara. Waa wax la garanayo la sheegay. Laakiin dhallinyaranimada noocee bay noqonaysaa? Intee, qaabkee qofka loo suuraynayaa? Wax badan oo la garanayaa jira, wax badan oo inaan garanayn baa jiro. Tafaasiil marka la yidhaahda ah, Ilahay wuxuu leeyahay marka wax badan baan u qariyay, maadaamay acmaashooday qarsadeen, kelinkii dambe soo istaageen, keligood Ilaahay baryayaan, cibaadadooda la dhuumanayaan, wax u khaas oo ikhlaas iyo dar Ilaahay ay tahay waqtigaa, Ilaahay ayagana barwaaqo u qariyay. Markaasaa Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda suusuuban waxaan u diyaariyey waxaan ili weligeed arag oo barwaaqo ah, dhagina weligeed aysan maqal oo barwaaqo ah, qalbi bani aadanna weligu uusan suuraysan oo aan kuwa soo dhicin oo barwaaqo ah. Qofkii jannada taga, fii saxiixi Muslim, ma gaboobo weligii. Dad baa hadda gaboobo, waxay necib yihiin waa yeelnimada inuu adeer iyo haddaa tira kula dagaalama, adeer leeda dagaalama, odaytinimada loo maqashin kara. Marka dhallinyaranimo halkaasay taallaa, weligaa ka gaboobi mayse. Kow, caafimaad daa'imay leedahayoo weligaa laa malaariyo walaa limoni walaa TB walaa kansar midna kugu wax xanuun waa kugu dhici maayaan, hargab xataa kugu dhici maayo iyo ifila midna. Weligaa marka ma ka xanuunsanaysi, wax dhibaato ah oo ku dhiba jirkaaga iyo dhegtaada iyo qalbigaaga midna ka arki maysi, weligaana dhiman maysi. Bani aadamku afartaba waa jecel yihiin, sooma? Geerida waa necib yihiin, noloshay jecel yihiin. Aakhare bas baa laga helaa. Raaxada waa jeceshahay joogtada ah, aakhare bas baa laga helaa. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo adduunka waa raaxaan ku haystaayo, aabbahay lacagu haystaayo, hooyaday waa malyan dheeroo, weliga iyo guri fiican baan kusoo koray. Adoo sidaasaa dhibaataysanta oo maalin walba isbitaal ka daba wareegaysa, oo laga yaaba habeenada qaarkood inaad hurdo weydid oo cuntada qaybo ka mid la yiraahdo haa cuni. Xagee raaxada ku tala? Waa raaxa dhibaata feer socoto. Laakiin raaxada aakhara waxaas ma leh. Ma gaboobaysid, ma xanuunsanaysid, dhib la kulmi maysid, mana dhimanaysid. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Ishoodaa qabowsanaysa, farxaysa waxaa la siiyey. Jazaaan bimaa kaanuu yacmaluun. Jazaaan masdar in laga dhigo caamilkiisa xadfan yahay iyo in la yidhaahdo waa mafcuulu min ajlihi oo jazaaan liajli jazaa'in, abaalmar dartood darteed baana sidaa loo sameeyey. Bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen laga abaalmarinay kuwii hore oo gaalada ayaan ka soo hadalay. Waduuquu cadaaba alkhuldi bimaa kuntum tacmaluun. Cadaabka waaritaanka gala oo dhadhamiya, waa waxaa shaqaysateen. Kuwaana barwaaqadaasaa loo diyaariyey bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay shaqaysteen. Soo ma jeedid? Jannada camal baa lagu galaa, cadaabkana camal baa lagu galaa. Midna camal la-aan laguma galo, iskama galo. Labadaba waa loo shaqaystaa. Jannada Ilahay aan u shaqaysano, waa cadaabka Ilaahay aan ka cararno. Waxa jannada Ilaahay lagu dhawaadaana waa acmaal saalixa iyo cibaado suuban iyo waqtigaa oo la baxay, weliba da'yarta iyo dhallinyaranimada intaan la gaarinba qiyaamadii in la issii xisaabiyo, mowqifka qiyaama marka la yimaado. Dad waxaa jira dhallinyaro ah oo markaa dadku qaaqaawan yihiin oo dhibaataysan yihiinba carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaya. Waa kuwee? Daacada Ilaahay bay kusoo barbaareen. Markay yaryaraadeen salaaday bilaabeen, soonkay bilaabeen, xumaato kale malaha, waa ku gaboobeen. Marka Ayagoo sidii cibaadadii iyo tubtii toosneed ugu taagan bay ku gaboobeen, carshiga Ilahay baa maalinka qiyaama harsanaya. Waxaa ka mid ah kuwa dhowrsoon oo zinada ka dhowrsada, ayagoo weliba wax badan oo zinada ugu yeeraya ay meesha yaallaan, Ilahay baan ka baqayaan oo aan zinaysan, ayaguna carshiga Ilahay bay qiyaamada harsanaya. Waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay dartii isu jecel oo Ilaahay dartii isu xiriiriya oo Ilaahay dartii isaga warqaba oo Ilaahay dartii isu jecel, kuwa noocaasna carshiga Ilahay bay harsanaya. Waa furas adduunkan wax o dhan laga tabco oo lagala yimaado, xaggay wax kaaga tarayaan. Innamaa yu'minu, waxaa rumaynaya, biaayaatinaa, aayaadkeenna, aladiina kuwa idaa goorta dukiruu la xasuusiyo lagu waaniyo bihaa aayaadka Ilaahay, kharuu dhacaya sujadan saajidiina xalayhi kuwa sujuudsan, wasabbaxuu way subxaanalaysanayaan, Ilaahay bay u subxaanalaysanayaan, bixamdi rabbihim, ayagoo Ilaahooda mahadiisana ku dheehan oo mahadinaya. Walxaal hum ayaguna laa yastakbiruuna aysan isla weynaynoo aysan iskibrinaynoo iimaanka iyo daacada iska kibrinayn. Tatajaafaa junuubuhum in laga dhigo xaalo iyo hadal musta'nafa in laga dhigo labaduba way bannaan tahay. Tatajaafaa xaal ay waxa weeyaan ka dheeraanayso junuubuhum dhinacyadoodu canilmadaajici firaashyadii iyo gogosha, yadcuuna xaalay baryayaan rabbahum Rabbigood, khawfan cabsi ay ka baqayaan darteed iyo wa damacan raje ay ka qabaan darteed. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsaaqnay yunfiquuna way bixinayaan. Falaa taclamu ma oga nafsu nafina maa waxa ukhfiya loo qariyay lahum ayaga oo min qurati acyunin ilqabowsi ah. Jazaa'an juuzuu waa la abaalmariyaa jazaa'an abaalmar bimaa bisababi maa shay sababkii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii shaqeeya. Afaman ruuxa kaana ahaaday mu'minan mid rumaysan Ilaahay, kaman ruux miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan mid gaal ah? Laa yastawuuna kuwaasi marra ma sinna. Ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaal wan wanaagsan, falahum ayaga waxaa u sugnaaday jannaatu lma'waa, hooyitaanka jannadiisii ayaa u sugnaatay, hooyitaanka jannadiisa ayaa u sugnaatay. Ayib, nusulan martiqaad xaalo ay tahay jannadaasi, bimaa shay lagu martiqaadaya kaanuu ay ahayn yacmaluuna wax shaqaysta. Wa ama aladiina kuwa fasaquu gaaloobay, fa ma'waahum makaanu hoyadkoodu annaaru naar wey. Kullamaa markastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta, uciiduu waa lagu celinayaa fiihaa naarta dhexdeeda. Wa qiila waxaa loo odhanayaa lahum ayaga duuquu dhadhamiya cadaaba naari naarta cadaabkeeda dhadhamiya, alladii cadaabkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka tukadibuuna kuwii beeniya. Mu'miniintii markii laga soo hadlay tilmaamo ay leeyihiinna lasoo tilmaamay, gaaladiina laga soo hadlay, baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa halkan gaal iyo muslin inaysan sinayn. Adduunka ma sinno oo magac ahaan kuma sinno, midna waa mu'min Ilaahay rumaysan, midna waa faasiq kaafir oo Ilaahay beeniyey. Laba magac bay kala leeyihiin adduunkan ma sinna. Aakhare iyo qabri iyo qiyaamo haddii la tagana ma sinno. Ruuxna waa ruux qalban iyo jir ahaanba u cadaaban, ruuxna waa ruux qalbi iyo jir ahaanba u raaxaysanaya o u barwaaqaysanaya. Xagga abaalkana kuma sinna, xagga xukunka adduun iyo magacana kuma sinna. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqanta laga hadlaya, faasiqaana maanta gaal baa loola jeedaa, waayo mu'minka kasoo horjeedaad ka garanaysa. Mu'min iyo gaal ma sinna marka, sharafta kuma sinna, thawaabka iyo ajarkana kuma sinna. Markuu Ilaahay labadaas xugum riday buu wuxuu bilaabay faahfaahin ah ama aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Caaw waxaad ogaatay waxa janno Ilahay lagu galaa waa aliimaan waalcamalu saalix. Iimaankaaga ku dadaal, hayso. Shubahooyin iyo shahawaad badan baa magaalada ka jira, fitan iyo afooyin badan baa baxahaya, baraha bulshadu ay ku wada xiriirto aad baa waxaa uga soo buuxsamay dad gaalo ah oo Soomaali ah oo diinta ka baxay, oo qaar kiristaan yihiin, oo qaar aysan Ilaahayba rumaysnayn jiritaankiisaba, mulxidiin yihiin, oo luqadaada kugula hadlahaya, qoraalla kuu soo dirahaya, kelimooyin ay jeediyeen kuu soo dirahaya, ku shaki gelinahaya, kuwaas waasinahaya. Diintaada ilaasho.
Waxaadan aqoonin iska ilaali, ku dadaal diintaada. Mu'miniinta camalka saalixa laga helay, falahum jannaatu lma'waa nusula, waxay helayaan kuwaasi jannada, waxa weeyaan hoyitaanka jannada ayay helayaan. Martiqaad buuna Ilahay uga dhigaya. Ilaahay oo jecel oo raalli ka noqday baa wuxuu ku martiqaadayaa jannadiisa. Martiqaad iyo soo dhoweyn, waa la karaamaynayaa. Waxaa lagu karaamaynayaa bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay shaqaysteen sababkii ayaa lagu martiqaadayaa. Aad baa loo soo dhaweynayaa. Amaa kuwa gaalada ah, meeshii kuwii horeeta layidhi jannaatulma'waa, kuwan waxaa layidhi fa ma'waahum naar, naar bay gelayaan. Markay naartay galaan oo ku gubtaan oo ku gamaaraan oo rafaadaan, ayay waxay isku dayaan inay cararaan oo naartan ka cararaan oo fakadaan. Weli arki mayso qof janno galoo lagu leeyahay waa faka, uu cararhaya, kulamaa araaduu an yakhrujuu min aljannati. Arki maysi. Wuu rabaa, wuu ku raaxaysanayaa, yatanacam, ku barwaaqaysan, aad buu u faraxsan yahay. Kan laakiin halaagga meesha ka jira markuu arkay, wuxuu damcayaa inuu cararo. Markuu cararaya maaha inuu ka dhex baxaya, iyadiibu ku dhex ordaya, waa rafaadsan yahay, cagaha iyo jilbaha iyo caloosha meel walba waa ka cadaaban yahay. Markuu is yidhaahda alailahi albaabkeedaad kusii dhowdaho waad fakanaysaa, uciiduu fiiha, waa lagu celinaya. Badtu ka yimid baa lagu celin. Dhan walbana cadaabku waa ka jira. Markaasaa lala hadlayaa, waxaa leeyahay duuquu cadaaba naar, gubitaankan iyo dabkan aad arkaysaan kuleelkiisa dhadhamiya. Oo maxaa loo dhadhansiinayaa? Alladii kuntum bihi tukadibuun. Adduunka markaad joogtaan waad beenin jirteen ninkii lacag lahaa jannada gelaya, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada annagaa gelayna, war maya naar baad gelaysaan. Markii laydin oran jirteen lan tabasana naaru ilaa ayaama macduuda, maalmo unbay naartuna taabanaysaa. Waa tani maantaad haysaana dhadhamiye. Ma ka bixi karaan, ma ka fakan karaan, albaabada loogu xirin, kor bay ka xigtaa, xagga hoosey ka ololeysaa, dhinacyaday ka xigtaa, wa min fowqihim qawaash, meel ay uga baxaan male. Hadal ahaanna hadal naxariis la arki maayaan, ficil ahaanna dhibkaanaa haysta. Waxaa intaa ay ku mutaysteen waa waxa ay u shaqaysteen. Ilahay kaama gardarra. Marka haddeerba inuu la nimaano camal wanaagsan iyo shaqa in anfacda, mid ficil iyo mid qowlba. Afaman ruux kaana ahaaday mu'minan, ruux mu'mina, kaman ruux miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan, mid gaal ah? Laa yastawuuna, ma sinna xagga sharafta adduunka, magaca, aakharana ma sinna. Haddaad mu'min daciifa tahay oo aad xanuun dareemaysid oo faqri dareemaysid oo gaajo dareemaysid oo aad aragtay gaal baabuur qaaliya ku socda oo caafimaad qaba oo carruur badan dhalaya oo reero badan wata oo adduunka hogaaminahaya, weli ma sinidin, adaa ka fiican ogow. Laa yastawuun, ma sinna. Waxaa laga yaabaa inaa istirado xaggee fiicnaantu ii taalla, anaaba dhibanbe, isagana waa kane, wuxuu haystaa waa mataacun qaliil, waa wax dhammaanaya. Waxa laakiin adigu aad haysatid oo iimaanka iyo cibaadada iyo khayrka ah waa wax baaqi ahaanaya. Sida awgeed bay culamada qaarkood waxay yidhaahdaan adduunyada oo dhan qofka haddii la siiyo kulligeed, hadde ilaa maalinka Nebi Aadan la abuuray ilaa yowmina haada iyo inta adduunka la abuuray adduunyadii jirta o dhan keliga haddii lagu siiyo, waa tirahda alxamdu lilah, Ilahay baa adduunyada ay siiyey. Adduunyada in lagu siiyey halkaa erayga aad ku dhawaaqday waxaa fiican halka er waa ku dhawaaqday alxamdu lilah. Sababtu waxa weeye adduunyadu ugu dambeyn way dhammaan, laakiin alxamdu lilaahi abaalkeeda iyo thawaabkeedu jannadu kugula jiri doonaa weligiisa, baaqi buu kuu noqonaya. Wax allaala wuxuu haysta marka waxaad haysataa ka qaymo badan. Ictizaaz marka iyo sharaf waa inaad dareentid iyo kalsooni, alxamdu lilahina aad tiraahdid. Laa yastawuuna, ma sinna. Ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, Ilahay bay rumaysan yihiin, rusushay rumaysan yihiin, kutubtay rumaysan yihiin, aakhiray rumaysan yihiin, qadarka Ilaahay bay rumaysan yihiin, wax kastoy munaasab tahay in la rumeeyay rumaysan yihiin. Wa camiluu sameeyey asaalixaati, acmaal wan wanaagsan, falahum ayaga waxaa u sugnaaday jannaatulma'waa, hoyitaanka jannadiisa ayaa u sugnaatay, nusulan martiqaad iyo soo dhoweyn xaalay tahay, bimaa shay lagu martiqaadaya kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Wa ama aladiina kuwa fasaquu gaaloobay, fa ma'waahu makaanu hoyadkoodu annaaru naar wey, kulamaa markastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta, uciiduu waa lagu celinayaa fiihaa dhexdeeda. Waqiila waxaa loo odhanayaa lahum ayaga, yaa u odhanaya oo la hadlaya? Culammada qaar baa waxay yidhahdeen Ilaahay baa la hadlayo, markay dabcaan inay soo baxaanba duuquu cadaaba naari baa Ilaahay ku odhanaya.
Qolyana waxay leeyihiin maya, malaa'igta Ilaahay oo Ilaahay u xil saaray ayaa la hadlaya. Gubitaanka cadaabkiisa dhadhamiya, alladii cadaabkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaa tukadibuuna kuwii beeniya. Markii hore waxaa laga soo hadlay axwaashooda adduunye ayaa laga soo hadlay, inay wax beeniyeen, inay bacfiga diidanaayeen. Axwaashoodii aakharana waa tana. Walanudiiqanna waan dhadhansiin doonaa hum ayaga, waa gaaladii, min alcadaabi cadaabkii xaggiisa al adnaa ee dhowaanshaha badnaa, duuna alcadaabi cadaabkii sokadiisa al akbari ee weynaa, lacallahum se yarjicuuna ugu soo noqdaan oo iimaanka ugu soo noqdaan. Aayaddani waxay ka hadlaysaa qolyaha gaaloobay intaan cadaabka weyn oo aakhare la gaarsiinoo hadda aan ka soo warrannay baa adduunkan la taataabanaya oo imtixaanaa la marinaya, balsey wax isugu gartaan. Mararka qaarkood inta lala dagaalamaa laga guulaysan sida Beder oo kale. Mararka qaarkood waa la dilahayaayo ama dhaawac baa lagu soo qaban. Mararka qaarkood abaar baa ku dhacaysa. Mararka qaarkood waxaa ku dhacaya xanuuno. Kulli waxaa la rabaa inuu isgarto, Ilaahay u toobad keeno. Sida awgeed baa dadka gaalada ahoo xanuunsan fursaddaa xanuunku nabigu kaga faa'iidaysan jiro oo ohan jira, war Ilahay u toobad keen. Waad garanaysaan adeerka Abu Taalib, isagoo miiska waxa weeyaan sariirta geerida saaran buu, adeer, laa ilaaha ila allahu dheh. Waa xilli qofku uu dabacsan yahay oo daciif yahay oo taag daran yahay, markaasuu rabaa laa ilaha illa allahu dhe adeer, waa kelmad wax kuu tari doonta, Ilahay agtiisaan kaaga doodi doona, adeerow laa ilaha illa allahu dheh. Nag waa diiday. Wiil yaraa u shaqayn jiro yahuudi ah nabiga sal alla alay wasalam, wuu xanuunsaday, gurigu ugu tagay, wiilkii waaba sakaraad. Markaasuu la hadlay, aabbihiis baa la joogo gaal, xataa gaal baa meesha jooga, nabigu dan kama leh. Wiilka aabbihii oo meesha jooga buu wuxuu ku yidhi, wiilow, laa ilaaha ila allahu dheh oo rasuulka Ilaahay qir. Wiilkan waa nin yara, marra nebiguu fiiriyaa, marra aabbihii buu fiiriyaa. Odaygiioo gaaloo meesha taagan baa wuxuu leeyahay, atic Abalqaasim, aabo yeel warkiisoo laa ilaha illa allahu dheh. Asagina ma yeelayo, ogow. Odaygii gaal buu meeshu fadhiya, ma ogola asagu, laakiin wiilkii wuxuu leeyahay haa samee. Odayaal Soomaalida Soomaalida arkta ilmaha dugsiga u dirahay, asaga dugsiga lagu kari maayo, salaadna tukan maayo, masaajidna imaan maayo, daraagiskana hadduu dano uu isticmaalayaa, qaadka iyo wuxuu rabu cuni, ilmahana maanta dhan shaabugu bula daba taagan yahay, kac dugsiga aad, wuu la xisaabtami, war adigu maa tukati, war adigu maa faatixada iyo iska saxday arkaanta salaada. Waxaad moodaa qur-aanku wax laga qaangaaro laga weynaada inuu carabka ay adkaado ku leeyahy, waan weynaaday, waxba kama jiraan. Shaydaan baa u qurxiyay, meeshaasu ku haya, bartaasuu shaydaanku u fariista. Marka imtixaanaadkan adduunyadoo gaalada la marinayo iyo muslimkaba waa wax la raba inuu Ilaahay ugu toobad keeno oo Ilaahay ugu noqdo, qaybo ka mida wey. Marka cadaabul adnaa waa adduunka ciqaabka la soo marinayo, cadaabul akbarna waa kan aakharo. Walanudiiqanna waan dhadhansiin doonaa hum gaalada alcadaaba cadaabkii, min alcadaabi cadaabkii xaggii, min alcadaabi cadaabka xaggiisa ayaa wax ka dhadhansiin doonaa al adnaa ee dhowaanshaha badanoo cadaabu dunya ah, dil iyo maxbuus lasoo qabta iyo abaar iyo xanuuno ah, duuna alcadaabi cadaabkii sokodiisa al akbari ee weynaadi oo cadaabka aakhira ah, lacallahum say yarjicuuna Ilaahay ugu soo noqdaan oo ciddii noolaato ayaga ka mid ah ay iimaan ugu soo noqdaan. Waman axadkeebaa adlamu ka gardarra badan miman ruux dukira la xasuusiyey biaayaati rabbihi, rabbiga aayaadkii, uma acrada ka jeensaday canhaa aayaadkii. Ilaah wuxuu yidhi, innaa annagu min almujrimiina kuwa dembiilayaasha ah muntaqimuuna kuwa ka argoosanayo ciqaabayaan ah. Ilaahay markuu ka soo warramay dadka Ilaahay aayaadkiisa aqbalay ee qaatay ee sujuuday, innamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujad, somayna soo marin. Dadka aayaadka Ilaahay marka la xasuusiyo sujuudaya oo iimaanka la imaanaya oo rukuucaya oo Ilaahay u khuduucaya oo Rabbi baryaya oo salaatuleilka tuka, markii dadka laga soo hadlay buu Ilaahay wuxuu ka warramayaa aayadihii Ilaahay dadka kala hortegay icraad iyo kajeensasho iyo diidid. Markaasaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa, waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisoo qur-aanka ah qofka la xasuusiyey oo haddana ka jeensaday oo dhabarka u duwayaa ka dulmi badan ma jira wey. Taas waa qodob oo ruuxa ruux ka dulmi badan ma jiro. Tan labaad magac buu leeyahay daalimnimada u dheero, waa mujrim. Tan saddexaadna Ilaahay baa wuxuu ugu goodiyo ugu hanjabay muntaqimuun, waan ka aargudanaynaa buu leeyahay kuwaas.
Aayaadka Ilaahay marka ha beenin, diinta Ilaahay ha beenin, yaan laguu dardaarwelinin, yaan laguu sheeka xumayn, yaan Qur-aanka laguu dirinoo shubahaad laguu furin. Innaa min almujrimiina muntaqimuun. Waman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan, ay laa adlama, cid ka gardarro badani ma jirto, miman ruux dukira la xasuusiyey biaayaati rabbihi, Rabbiga aayaadkii, uma acrada isaga jeensaday canha aayaadkii, isagoo garanaya wuu diidan yahay, ku dhaqmi maayo, rumayn maayo, uma soo jeedo. Innaa anagu min almujrimiina kuwa dembiilayaasha ah muntaqimuuna kuwa ka argoosanayaan nahay. Walaqad aataynaa waan siinay Muusaa Nebi Muuse alkitaaba, kitaabkii Towraadaha ayaan siinay. Falaa takun ha ahaani Nebi Maxamedow fii miryatin shaki mid kaga sugan min liqaa'ihi la kulankiisa. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay hu Muuse, ama wajacalnaa waxaan ka yeelnay hu kitaabkii Muuse, labadaba waa sax, hudan ay haadiyan mid hanuuniya libani Israa'iila reer Bani Israa'iil. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay minhum reer Bani Israa'iil xaggooda xaruu ka ahaaday a'immatan hogaamiyayaal yahduuna dadka ku hanuuniya biamrinaa amarkeenna iyo diinteenna, lamaa goortii sabaruu ay sabreen oo diinteenna ay ku sabreen, dhibka soo gaarayo cadowgooda ka soo gaarayaan ay ku sabreen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yuuqinuuna kuwa yaqiinsan biaayaatinaa aayaadkeenna kuwa yaqiinsan ayay ahaayeen. Inna rabbaka Rabbigaa huwa asagaa yafsilu kala saaraya baynahum dhexdooda mu'miniinta iyo mushrikiinta, ama baynahum muminiin ambiyada iyo ummadihii loo soo diray, yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda, fiimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan fiihi dhexdiisa. Awalam yahdi, awalam yatabayan miyaynan u cadaanin lahum ayaga kam imsaan ahlaknaa halaagnaa min qablihim ayaga hortooda min alquruuni ummado, yamshuuna xaalay kuwaanay soconayaan fii masaakinihim ummadaha la halaagay guryahoodiiyo meelahay deganaan jireen. Inna fii daalika arrinkaa dhexdeed waxaa ku sugan la aayaatin calaamado waxdaaniyada Ilaah lagu garto. Afalaa yasmacuuna gaaladu miyaynan wax maqlayn? Xaggee laga haystaa? Awalam yarow miyaynan arkayn anna anagu nasuuqu inaan soo kaxaynayna almaaa biyaha cirka ka yimid ilal ardi dhulkii xaggiisa aljurusi ee abaaroobay, fa nukhriju markaasaan soo saaraynaa bihi biyaha sababkooda zarcan dalag iyo daaq baan soo saaraynaa, ta'kulu xaalay cunayso minhu min daalika zarci beertaa iyo waxaa soo baxay xaggooda ancaamuhum xoolahooda iyo wa anfusuhum ayaga laftirkooduba. Afalaa yubsiruuna miyayna wax arkay? Wayaquuluuna gaaladii waxay odhanayaan mataa goormuu ahaaday haadaa kan alfatxu ee kala saaridda iyo xukumka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul Nabi Maxamedow waxaad dhahdaa yowma alfatxi kala xukminta maalinkeeda laa yanfacu wax u tari maayo alladiina kuwa kafaruu gaaloobay iimaanuhum rumayntooda maalinkaa ay la yimaadaane wax u tari mayso, walaa hum ayagana yundaruuna kuwa loo sugaya say u toobad keenaan ama u cudur daartaanna ma aha. Fa acrid Nabi Maxamedow ka jeenso canhum xaggooda, wantadir sug in cadaab uu ku soo dego, innahum ayaguna muntadiruuna kuwa ku sugaya weeyaanoo dhibaato iyo inay musiiba kugu dhacday kula sugayaan, taada unbaana dhici doonto oo ayaga musiiba lagu ridi doonaa, sug. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu tilmaamay walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, Nabi Muuse kitaab baan siinay. Inta badan Nebi Maxamed marka laga hadlo Nebi Muusena waa la sheegaa, Nebi Muuse marka laga hadlana Nebi Maxamed waa la sheegaa sal alla alay wasalam. Kitaabkaas iyo kitaab aada u weyn oo axkaamtiisu ay shabahdo axkaamteenna ayuu ahaa. Waa midda labaadee wakhtiga nabiga lasoo dirayana ahlu kitaabku aad bay u badnaayeenoo wakhtigiisi way joogeen ummado ahlu kitaab ama yuhuud ha noqdeen ama kristaan ha noqdeen. Kitaabkaa marka Towraada waa kitaab aad u weyn buu ahaa. Falaa takun fii miryati min liqaa'ih, cidda lala hadlayaa Nebi Maxamed inay tahay oo la leeyahay ha ka shakinin Nabiyullaahi Muuse kitaabkaa inuu la kulmo Ilaahay siiyey waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtowda adiga aniga in lala hadlayo, mukhaadab dadka uu Qur-aanku ula hadlayo ay tahay. Falaa takun ha ahaanin fii miryatin shaki mid kaga sugan min liqaa'ihi, min liqaa'i nabiyina Muusa, nabigeennu inuu Muuse la kulmay leylata usri, hameenkii la dheelmay. Leanna hameenkii nabigeenna la dheelmay Nabi Muuse wuu la arko, uu arko samaawaadku ku arka.
Inay samaawaadka isku arkeen marka ha ka shakin. Marka Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Maxamed inay hameenkii Nebi Maxamed la dheelmay wada kulmeen, qof yahu mukhaadabka ahoo lala hadlayaa ha ka shakin. Wajacalnaahu hudan libani Israa'iil. Wajacalnaahu damiirka laba meelood baad u celin kartaa. Nebi Muuse waxaan ka yeelnay hudan ay haadiyan, mid hanuuniya, libani Israa'iil. Ama wajacalnaahu, kitaabkii Nebi Muuse oo Towraadaha waxaan ka yeelnay hudan ay haadiyan reer Bani Israa'iil. Ilahay wuxuu leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan, waxaan ka yeelnay hogaamiyayaal ayaga qayb ka mid ah oo diinta Ilaahay dadka ku hogaamiya markay sabreen, aayaadkeennana ay yaqiiniyeen. Sidaa awgeed dee qofku waxay culimmadu tilmaamaan inuu qofku noqdo hogaamiye diineed oo diinta Ilaahay ku dayasho dadka looga daydo uu ka mid noqdo, laba qodob baa lagu gaaraa: qof aqoon leh, akhlaaq iyo dhaqan leh, ummaddu ay fiirsadaan, wanaagga lagaga daydo. Laba qodob baa lagu gaaraa: alsabru waalyaqiin. Adkaysi dee cibaadooyinka iyo takaaliifta sharciga aad ku adkaysanayso, ku safrayso kow, iyo yaqiin heer sare ah oo aada u wanaagsan oo Ilaahay aada yaqiinsan tahay. Labadaa qodob haddii lagaa helo, asbaabteena aad la timaadid, hogaamiye diineed oo dadka khayrka ku hogaamiyaad noqon. U fiirso, lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, markay sabreen aayaadkeennana ay ahaayeen kuwo yaqiinsan. Adduunkan marka la joogay muslimiinta iyo mushrikiintu way iskhilaafsanaayeen, aakhira Ilahay ku kala saari doonaa. Adduunka marka la joogay ambiyada dad badan baa ka hor yimid, aakharu Ilaahay ku kala saari doonaa. Qolyihii ree Maka Ilaahay asagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: awalam yahdi lahum, miyaynan u caddaanin? Iyo haddii waxa weeye yatabayan lahum, qolyaha kufaaru Maka ah, kufaaru Quraysha, miyaynan u caddaanin kam ahlaknaa min qablihim min alquruun, ummada badan oo ayaga ka horreeyo rususha Ilaahay inta beeniyaan halaagnay. Weliba yamshuuna fii masaakinihim, kuwii la halaagay guryahoodii bay kuwan ree Maka maalin walba ku dhex lugeeyaan oo arkaan, xagga Shaam, xagga Yaman, xagga waxa Ciraaq, xagga Masar aad. Maalin walba ummado la halaagay iyo dhismahoodii oo kharaabo oo baaba'ayo eber noqday bay sii socod iyo soo socod ku maray. War maxay ku halaagsameen? Rususha Ilaahay beeniyeen, way caasi garoobeen, diinta Ilahay bay ka hor yimaadeen. Wa kuwaa raadkoodii baa muuqdaa laleeyahay. Marka miyaydaan wax ku qaadanayn oo marka aysan aydaan wax ku qaadanaynin? Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay: inna fii daalika, arrinkaas ummado la halaagay iyo raadkoodii oo sii muuqda waxaa ku dhex sugan aayaad Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa lagu aqoonsado. Ee nimanku miyayna wax maqlaynin? Wax maqal weliba dhuuxitaan macaanida Qur-aanka la dhuuxa ay la socoto. Miyaynan arkaynin? Waa ayaga diidan in la isa soo saaraya qiyaamee xagga sare Ilaahay intuu biyo ka keeno oo uu kusoo dejiyo al arduljurus. Al arduljurus waa dhul qallalan oo aan nabaad iyo mira midna lahayn. Dhulka noocaasa inta roob kusoo do-o, roobka inuu soo saarayo daaq, beerihii iyo daaqii uu soo saaray baa xooluhuna ka cunayaan, dadkuna ka cunayaan. Xooluhu caleyntii bay daaqayaan, beeraha laftirkooda way daaqayaan, dadku beerihii bay beeranayaan, miro iyo adduun baa uga soo go-aya. Ilaah wuxuu leeyahay: afalaa yubsiruuna, nimanku miyaynan arkaynin oo waana qaadanaynin? Wuxuu Alla tilmaamayaa qolyaha gaalada ah marka la yidhaahdo Ilaahay baa ina kala saari doona, haddaad iimaankii iyo xaqii diideen, bay waxay odhanayaan: mataa haada alfatxu in kuntum saadiqiin? Haddaad run sheegaysaan, xukumkan aad leedihiin Ilaahay baana kala saari doono goormuu dhacaya? Maalin walba waad nagu haysaa, annaga iyo idinkay noo taalla, Ilaahay baa ina kala saari doono goorma? Mid bay ka sheegayaan Soomaali ah, mid intay wax isku qabsadeen biyo Ilaahay baan ku raaciyey. War walaalow Ilaahay ha i raacin, war walaalow Ilaahay ha i raacin. Marka waaba ruux fiican oo baqaya haddii la yidhi Ilaahay baa lagu raaciyay. Qof Ilaahay baa lagu raaciyay la yidhi waa maxay? Waa Ilaahay baan kugu daayey, waxayga waa kaa waayey, Ilaahay baan kugu daayey. Marka walaalow Ilaahay ha igu dayna, ila hada buu leeyahay. Marka waxay dhibsadeen waxaan leeyahay Ilaahay baa ina kala xukumi doona. Markaasaa wuxuu leeyahay: qul yowma alfatxi laa yanfacu aladiina kafaruu iimaanuhum walaa hum yundaruun. Maalinkan aad ku degdegaysaan oo aad leedihiin muu yimaado, maa la ina kala saaro, maalinkaa marka uu yimaado laba waxyaalood midna wax idiin tari mayso. Kow, waad rumayn doontaanoo maalinkaa iimaan baa la idinka heli doonaa. Soo haddeer maynaan soo marin innaa muuqinuun ayagoo leh haddaan iimaan helnay, samicnaa waxa absarnaa wa samicnaa.
Waxba la idinka yeeli maayo iimaanka maalinka aad la timaadaan. Kow, haddaad tidhaahdaan ha naloo kaadiyo oo cadaabkan maanta jira dib ha naloo kaga dhigo, ama annaga dib ha naloo celiyo saan u soo shaqaysanno, walaa hum yundaruuna, taasna looga sugi maayo, laga yeeli maayo. Mar haddaan iimaanaad maalinka la timidna wax kuu taraynin, codsi aan maalinkaa la timid iyo cududaarna aan laga aqbalaynin, inaad ambiyada Ilaahay isku dheerriso ee tiraahda hadda hala ina kala saaro, war hawshaasi kuma ficna. Haddeer ambiyada Ilaahay rumeeyo, khayr la imow. Suuraddu maadaamay tahay suura makiyo Nebi Maxamed kusoo degtay Maka intuu joogay, jihaadkuna mashruuc ahayn, faacrid canhum, Nebi Maxamed oo isaga jeenso, waxbaa la dagaalami. Wantadir inahum muntadiruun, adigu u sug qolyaha ayaga ah, u sug cadaabka ay codsanayaan iyo kala saariddu way u imaan doontaa. Ayaguna way kula sugayaan, waxay leeyihiin tolow goormuu dhiman doonaa, tolow goormaa la dili doonaayo, nebinibuba naftii noogu keenaya aan ka raaxaysan doonaa, saasay kula sugahayaan. Laakiin taada unbaa guulaysane, la sug Nabi Maxamedow. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraadaha baan siinay. Falaa takun, ha ahaanin, fii miryatin, shaki mid kaga sugan, min liqaa'ihi, nebiga la kulankiisa Nabiyullaahi Maxamed uu la kulmay hameenkii la dheelmay, min liqaa'ihi, nabigeenna la kulankiisa Nebi Muuse uu la kulmay. Wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, hu Nebi Muuse ama kitaabkiisa, hudan ay haadiyan, mid hanuuniya, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil mid toosiya. Wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, minhum, reer Bani Israa'iil xaggooda, a'immatan, hogaamiyayaal dadka khayrka ugu yeera oo yahduuna, dadka ugu yeeroo ku hanuuniya, biamrinaa, diinkeenna iyo amarkeenna, lamaa goortay sabaruu ay adkaysteen oo wa kaanuu ay ahaayeen yuuqinuuna kuwa rumeeya biaayaatina, aayaadkeenna. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa asagaa yafsilu kala saaraya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, waa bayna almu'miniin waalkaafiriin, gaalada iyo muslimiinta, ama bayna alumami waalambiyaa, ambiyada iyo ummadihii loo soo diray, oo ummadaha iyo ambiyadii loo soo diray. Fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi, shayga dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Awalam yahdi, miyaynan u caddaanin, lahum ayaga qolyahan ree Maka, kam imisaan ahlaknaa halaagnay min qablihim ayaga hortooda min alquruuni ummado xaggooda, yamshuuna xaalay soconayaan fii masaakinihim, meelihii ay deganaan jireen. Inna fii daalika, arrinkaa dhexda waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado. Afalaa yasmacuuna, miyayna wax maqlaynin? Awalam yarow, miyayna gaaladu arkaynin, annaa anagu nasuuqu inaan soo kaxaynayna almaaa biyaha, xaggee? Min asamaa bay ka dhiganta, xagga sare, ilal ardi, dhulka xaggiisa, dhulkii ilal ardi, dhulkii aljuruusi ee abaaroobay oo qalalaayoo aan nabaad iyo naqra lahayn. Fa nukhriju, markaasaan soo saaraynaa, bihi, biyaha sababkooda, zarcan, dalag iyo daaq baan soo saaraynaa. Zarcigaas iyo beerahaasoo ta'kulu ay cunayso minhu asaga xaggiisa ancaamuhum xoolahooda iyo wa anfusuhum naftooduba. Afalaa yubsiruuna, miyayna wax arkaynin? Waxay culimmadu is yidhahdaan xoolaha iyo dadka maxaa xoolaha loo soo hormariyey halkan? Ta'kulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum waxaa loo soo hormariyey xooluhu miraha iyo beeraha iyo hadday bislaadaan iyo hadday cayrin yihiinba waa isla cunayaan, laakiin dadku in badanoo miraha ka mid a markay bislaadaan bay cunaane, cayriinka laguma wada cuno. Afalaa yubsiruuna, miyaynan eegaynoo u jeedin? Wayaquuluuna, gaaladu waxay odhan doonaan, mataa goormuu ahaaday haadaa kan alfatxu ee xukumka ah? Waana la kala xukumi doonada aad nagu qarribteen waa goorma? Alfatxu maanta waa xugum. In kuntum mu'miniina, haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul, Nabi Maxamedow, waxaad dhahdaa, yowma alfatxi, xukumka maalinkiisa, laa yanfacu wax u tari maayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay iimaanuhum, rumayntooda maalinkaa ay rumeeyaan waxba u tari maayo. Walaa hum ayagana yundaruuna kuwa loo kaadinaya say u cudur daartaan ama usoo camalfalaan ama cadaabka dib looga dhiga ma aha. Fa acrid, Nabi Maxamedow, ka jeenso canhum ayaga xaggooda iyo aflagaadadooda. Wantadir, sug oo cadaabkan ay codsanayaan la sug. Innahum ayaguna muntadiruuna kuwa dhib kula sugaya weeyaan, mana kugu dhacayo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.